Wasiirka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Ibraahim, oo maanta dalka dib ugu soo laabtay, ayaa ka warbixiyey safar shaqo uu ku tegey wadamada Iskutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi uu kaga soo qaybgalay shirar looga hadlayay arrimaha isgaarsiinta iyo boostada. Wasiirka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Muqdisho kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta. Wasiirka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Ibraahim, oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, ayaa ku faahfaahiyey safar shaqo uu dhowaan ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi uu kaga soo qaybgalay shirar dhowr ah, isagoo guul ku tilmaamay shirarkii uu kaga soo qaybgalay halkaasi.
Lasoo dhaafay aniga waxaan ku maqnaa shirar lagu qabanayay waddanka Imaaraatiga ee aan saaxiibadanahay. Waqtiga inta badan waxaan joogay Dubay. Shirka intiisa badan wuxuu ku saabsanaa arrin muhiima oo ku saabsan oo loo yaqaano GO6, oo ah Geneva 2006, shir uu qabtay oo looga hadlayo sida looga guurayo analog ee looga guurayo digital xagga TV-ga. Waxaa kaloo jirtay oon shir la qaadanay Emirate Post, oo dadka sida badan intay og yihiin u xil qaaday in 2da sano soo socota inaga kaalmeyn doonto boostada Soomaaliya. Waxaa kaloo jirtay engagement ama heshiisyo ama wadahadallada la sameynayay World Bankiga oo ku saabsan siday nooga kaalmeyn lahaayeen sharciga telecommunicationka oo Nairobi ka socday iyo gobollada qaarkood ee Soomaaliya. Ayadana waxaan rabnay inaan ogaano wixii ka soo baxay oo inta badan lagu soo guulaystay.
Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Ibraahim, ayaa si kulal ugu jawaabay amar dhowaan ka soo baxay maleeshiyada Al-Shabaab.
Maalmahan oo dhan waxaan ku mashquulsanay wiigga lasoo dhaafay bal inaan fahamno horta siday wax u jiraan. Teeda kale, marka la leeyahay internetkii baa la mamnuucay, yani hadalkaa kulligii sax ma wada asiga naftiisa, oo internetka waddanka waa laga heli karaa. Waxaa laga yaabaa meelo ka mid inaan laga heli karin ama qaybo ka mid inaan la heli karin. Marka taa nafteeda waxaan rabnaa in dadkii si fiican wax loogu sheego oo la yidhahdo markaan Soomaaliya internet lagama heli karo, macnaheeda maaha 100% lama heli karo. Waxaa laga yaabaa qof 3G isticmaalaya mobile inuu heli karin, laakiin qof kasta notepad ama laptop inuu heli karo. Marka
Maxaa shacabka tala ama ku qancin lahaa?
Waxaa lagu qancin kara keliya waxay tahay dadka naftooda horta bal inay ogaadaan optionska jira. Yani suuqa Soomaaliya wuu furan yahay. Marka idinkana waajibkan saaran waxaa weeye ummaddii inaa wacyigelisaan oo u sheegtaan, yani ma aha internetka Soomaaliya inuu xiran yahay, laga yaaba qeybo ka mid inay xiran yihiin. Waajibka aniga saaran waxaa weeye dowladdu wax ma xirto, dowladdu waxbay furtaa. Annaka waxaan nahay dad opportunitieska waddanka raba inay ballaariyaan. Marka taa wey waajibkayga aniga. Wixii dhibaatooyin jiran kolle waa xalin doona.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta, Mudane Maxamed Aadan Ibraahim, ayaa soo hadal qaaday howlaha horyaalla wasaaraddiisu in ay ugu horeyso sidii ay u dardargelin lahaayeen boostada Soomaaliya, taasina ay kulamo kala soo yeesheen shirkado dhowr ah.
Boostada sidaa la socotaanba 6 bilood ka hor waxaa lagu dhawaaqay in la furay, laakiin way sahlan tahay in lagu dhawaaqo waxbaa la furay ama waxbaa soconaya, laakiin muhiimaddu waxay tahay wixii inay la arko practical inay socdaan. Marka aniga 3da beri lasoo dhaafay Emirate Post waana soo fadhinay, waxaan ka wada hadlaynay sababta boostadii adduunka ee lasoo diray ee Dubay timid in Xamarku imaan karin. Marka taana hadda waxaan ku guulaysanay in arrintaa la xaliyo. Mar dhow hadduu Ilaah yidhaahdo, ummadda Soomaaliyeed laga bilaabo kuwa Xamar jooga inay mar dhow heli doonaan waraaqahooda.
Xasan Yuusuf Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.